Walaaca faldambiyeedyada Laascaanood dhexdeeda ka socda oo gaadhay halkii ugu xumayd waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku. Waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, huwanta kusoo duushay Laascaanood ee barakiciyey shacbigii ku noolaa magaaladaasi oo yididiladoodii nololo ay ka dhigeen qaxoontinimo, waxay magaaladii ku dambeysay xarun maandooriye iyo mukhaadaraad, taasi oo sababtay inay ka dhaceen dilal aan xad lahayn iyo kufsi lagu beegsaday haweenka ku sugan magaaladaasi. Halista dilalka magaalada ee huwantu ay ka geysatay ayaa gaadhay 200 oo qof ku dhowaad, kuwaasi oo ay khatartooda ka digeen dhowaan garaadada dabka sudhay Laascaanood oo ballan qaaday in la dili doono ciddii dil geysata. Maamulka dowladnimo ee meesha ka baxay waxa uu dhalay kooxaha huwantahay markay isticmaalaan maandooriyaha oo jiha walba ay kasoo galaan magaalada inay rasaas ku furaan dadka, mararka qaarkoodna iyaga dhexdoodaba ay isku dilaan. Faldambiyeedyadaasi joogtada ahi waxay cabsi iyo welwel ku abuureen dadka kooban ee magaalada kusoo hadhay oo ay huwantu ugaadhsanayso, haweenkana ay kufsanayaan. Hay-adda MSF ayaa sheegtay inay ka baxday magaalada Laascaanood kadib markii ay ka dhex shaqayn kari waayeen nidaam la-aanta iyo fowdada magaalada gudaheeda ka socota. Sidaasi daraaddeed, waxa aan shaki weyne ku jirin in xilli aan sii fogeyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa shacbiga magaalada ee waaya aragga ku noqday nusqaanta nabadgelyo darradu ay ka sifayn doonaan huwanta meelaha kala duwan kasoo duulay, kuwaasi oo magaaladoodii u bedelay xarun maandooriye iyo goobaha faldambiyeedyada xunxun ay ka dhacaan dadka isticmaala maandooriyayaasha iyo mukhaadaraadka sida dilka iyo kufsiga. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay in shacbigii magaaladu ugu soo laabtaan guryahoodii hortooda oo la qaado howlgal lagaga sifeynayo maleeshiyaadka iskugu jira argagixisada Puntland iyo ardaayada meelaha kala duwan kasoo dagaal tegay ee baacsigooda uu u sahlan yahay ciidamada qaranka, hase ahaatee ay xeerinayaan in maleeshiyaadkaasi guryaha shacabka ay dhufayska ka dhigteen ay horsoodi karaan khasaare burbur ballaadhan u geysan kara guryahooda. Wayse iman doontaa dharaar la baacsado huwanta magaalada qaska ka wada. Intaasi waxaa ku dhan qodobka nibaarada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.